Curyaan waa kala xisaaxibono.
Jirkaaga laakiin kalarkiisa kuma eko. I think way fahantay. Waxa kala hadlooyo micnaha waa black, waa wejigana cadaan, waa gabdhaha ku aqaantaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya Maxamed Sir Official. Tala maxaad ku maca maxaad Afrikaan ka yar ee madow ee aday ku eg waa waraakay. Are you African? Yes. Maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegelisid, subscribe na dhaadisaan u gaadho 16-ka subscribe. Keliya waxaa nooga dhiman 400 oo qof. 400-ta waxaan rajeynayaa muuqaalkan naga soo raacaan adaa ka kowa subscribe dheh. Okay, haddaad Facebook page-kayga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkana leegaraysid, siina share garaysid. Aad dood maasanta adiguna. Okay, muuqaalkana subaxnimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodob, Baabajay oo lagu jir dilay magaalada Muqdisho. Talo ayaa ku jir dilay? Waxaa soo weeraray dhalinyaro. Qodobka labaad waxa weeyaan aabe Soomaaliyeed oo cafiyey wiil wiilkiisa dilay amba qudha dhaafiyey. Adigaagana daawanaya, haddii taasi dhici lahayd amba wiilkaaga la dili lahaa, ma cafin lahayd wiilkii dilay wiilkaaga? Labadii saacadood ee u dambeeyay waxaa baraha bulshada sibaan TikTok iyo Facebook gelgelaya dilka loo geystay Baabajey. Baabajey iyo wiil ay isla shaqeeyaan ayaa lasoo weeraray, waxaana soo weeraray dhalinyaro. Dhalinyartaas ayaa haddaba la sheegayaa inay soo direen amba ay ka socdaan Barbaarta Media. Barbaarta Media tala waxaan ka wadaa yacni waa Najiib. Najiib waxaad wada ogsoontihiin inay saaxiib ahaayeen Baabajey iyo Najiib, ay muuqaala mar walba wada duubi jireen, balse Najiib shalay inuu soo geliyay muuqaal kaas uu kaga dacwoonaya Baabajey. Haddaba dhalinyarta waxaa la xaqiijinayaa inuu soo diray Najiib, kana xanaaqay arrinta uu ku dhaqaaqay Baabajey. Horta Najiib wuxuu dacwad ka ahaa inuu Baabajey dacwad ka gudbiyey dhanka iyo YouTube-ka oo ku dhawaaday YouTube-kiisa in hawada laga saaro.
Xaqiiqatan waxaa samaysay wax qurux badan ma aha in weliba aad ku samaysid qof aad saaxiibo tihiin aad.
Ugu horey marka hore muuqaalkii la daawo, laakiin muuqaalka markay hadlayaan iyo markanu isdifaacayaan ayaan idiin soo fasaxayaa, balse marka la dilayo idiinma soo fasaxayo, sababtoo ah sharciga YouTube u yaala ayaa ah inaan dagaal iyo dhiig iyo waxyaabaha la soo gelin. Haddii lasoo geliyana akoonka hawada laga saaray.
Barbaarta Media maad la hadli kartaa? Nin curyaan waa, nin curyaan waa. Kamera tuur karo. Yabra. Siib ra siib. Siib barbaarta media kartid. Barbaarta media ma hadli kartaa adiga? Ya. Hadal ma jiro.
Ninkaan kala xisaab, ninkaan nin curyaan waa kala xisaaxibono.
Aamus.
Saxa aan wada hadalno.
Barbaarta Media ama laga maqlaa magaceeda dambe yah.
Maya saxaw, ninkaan gadaay hortana codsi saxaw iga dhaafno. War nafta hal mara godaan dil lacagta ku dhashay ninka gadaay aranteed.
Barbaarta media ma hadli.
Barbaarta wasaa naga tagtay, sharmuutaa ku dhashay.
Abartaa wada hadleen maka daba hadleen Barbaarta Media.
Bay dambe ma laga daba hadlaa bis.
Haye, hadal adiga.
Hadal.
War aniga wax naga dhexeeya ma lahan. Horta wax naga dhexeeya ma lahan. Horta please, waa ku baryaa, horta isdeji adiga.
Haye.
Saxa horta kaamiradan iga
Kaamar ma jiro, hadal horta adiga, caddeynaan iga rabaa aniga.
Aya cadeyntaada wasay kaamiradan.
Aamus
Aamus baan adi ma lagu rabaa adi.
Siib jaakada.
Us adiga ninkaan arnaa hadal adiga.
Siib maane ninkaan daadka damaana idinka caadi waxaa wada hadalnano.
Siib, siib, usarka aamus us.
Dhalinyartaas waxyaaba ay ku hadleen wada arkaysaa iyo sida ay u dilayaan amba u jir dilayaan Baabajey iyo wiilkan kale la socda. Wiilkan kale horta u difaacaya Baabajey. Baabajey waa jiis amba lagu hayo, curyaan ka yahay oo ma awoodo inuu kaco oo uu dhalinyartaas ka difaaco. Horta xitaa haddii uu awood lahaan lahaa iskama difaaceen, sababtoo ah dhalinyartu waxay sitaan hub, yacni waxay sitaan xabad. Sida hadalkiisa Baabaji ka maqlayseen, wuxuu lahaa xabad igadaa ugu horreyn. Waxay sitaan baaskoolad. Qofkuna hadduu hub sito inaad ku degdegto aad baa looga qurux badanyay. Haddaba dhalinyartaas ayaa la xaqiijinayaa inay soo direen Barbaarta Media. Siday hadalkooga xitaa ugu dhawaaqayaanna waxay ku leeyihiin Barbaarta Media. Haddaba Soomaalida labay kala baxday: waa qaar ku farxa in Baabaje sidaa loo yeelo iyo qaar yidhaahda oo ka naxa wiilkan waa curyaan ama waa jiise, faraha laga qaado. Waxyaabahaasna aad baa loogu khaldan yahay in loogu dhaqaaqo. Haddaba Baabajey horta nin waxyaabo fara badan soo geysta weeye. Falkii u dambeeyey ku dhaqaaq waxa weeyaan Kabtan Baara iyo Barbaarta Media ninkaas kale Najiib inuu akoonkooga ka gudbiyey codsi ah in hawada laga saaro. Qofkana haddii aad muuqaalo wada duubtaan ood YouTube-ka codsi u dirsata, tiraad muuqaalada YouTube-ka ku jira raali kama yihi, YouTube-ka ka aqbalaysaa oo akoonka hawada ka saarsaa. Okay, haddaba dagaalka halkaasu maraya. Bal dhalinyartaas iyo arrintaasna xaggay ku dambayso bal waan isla eegi doonaa. Okay, muuqaalka labaad waxa weeyaan aabbe Soomaaliyeed oo cafiyey wiil dilay wiilkiisa. Haddii adiga wiilkaagu wiilkii dilay gacanta laguu soo geliyo oo lagu dhaho kow magtiisii qaado, yacni 100 halaad oo geela, amba ha loo dilo, maxaad samayn lahayd? Aabbahani intaaba kumuu dhaqaaqin ee wuxuu ku dhaqaaqay inuu fasaxo wiilka wiilkiisa dilay. Wuxuuna ku yidhi, hadalku sii raaciyey naxariista lahayd waxay ahayd, wiil booska wiilkaad iga dishay ma ii buuxinaysaa? Waaw. Haddaba Soomaalidii ayaa arrintaa farcelimo fara badan ka bixi, sababtoo ah lama arag qof qof kala fasaxaya. Kulli waxay soo wada qorayeen aabbahaas waa aabba iimaan leh, yacni naxariis leh. Waayo sababtaa maanta wiil wiilkaaga dilay saad ku fasaxayso aad bay u adagtay haddii aanad markiiba halkaa aanad ku dilin oo aanad adigu ku toogan, iskaba daawa sharcigo. Bal muuqaalka ila daawo.
Booskiisa ii geli maysid, waaba ku kaxaysanayaa.
Aabbahan waxaa loo keenay wiilkii dilay wiilkiisii oo gacmaha ka xiran. Waxaana lagu yidhi saddex waxyaabood xor ayaa u tahay, midkaad doonto ayaadna qaadan kartaa. Tan koowaad waa qisaasan kartaa oo waa dili kartaa. Tan labaadna diya ayaa qaadan kartaa oo wiilkaagii dhiiggiisii xoolo ama dhaqaale ayaad ku beddelan kartaa. Tan saddexaadna cafis ayaad qaadan kartaa oo wiilkan dilay wiilkaagii waad cafin kartaa. Aabbahan oo ah runtii aabbe qalbi wanaagsan, welina ka dambeeya dadkii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed, ayaa waxa uu doortay cafiska. Wuxuu yidhi waan cafinayaa. Sidoo kale wuxuu yidhi hadal aad u qiimo badan oo qalbiyada dadka wanaagsan taabtay. Hadalkaa oo ah, ma ii noqonaysaa oo ma ii buuxinaysaa booskii wiilkayga oo kale?
Waaw, aabbaha iimaanka leh waad wada aragtaan. Silsilad isagoo ku xidhanya baa wiilka gacanta loo soo geliyey, waxaana lagu yidhi laba mid kala doora: in wiilkaaga loo dilo, taas horta way bannaan tahay oo waa sharciga diinteena Islaamka. Wow, okay. Haddaba qodobka talabaadna waxa weeyaan in magtii looga qaado, yacni 100 halaad in laga qaado oo lagu siiyo. Haddaba 100 halaad iyo dilna midna buu doorane. Wuxuu ku yidhi waan ku fasaxayaa, wiilkaygoo kale may noqonaysaa? Maanta wiilkaad iga dishay booskiisa may buuxinaysaa? Waa arrin la yaab leh, dhowrkii saacadood ee u dambeysayna qabsatay baraha bulshada. Haddii adiga lagu dhaho wiilkaaga wiilkii dilay fasax, ma fasaxi lahayd?